Muuqaalkani waa deegaanka Nablus lagu magacaabo oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxaa lagu waramayaa mar kale inay dhibaatay u geysteen dad badan oo shacaba, iyaga oo la arkay dhallinyaro badan iyagoo afduubanaya ama xirxiraya, iyadoo sababta rasmiga ee ka dambaysa arrintaasi aanan la ogeyn. Waxay markaan ay soo galeen mid ka mid ah dukaamada ku yaala magaalada Nablus oo dhinaca Daanta Galbeed ah, iyagoo hore u kaxeynayay mid ka mid ah dhallinyarada Falastiiniyiinta. Dukaanka ayay markii hore si qasab ay kusoo geliyeen, markii dambena dhammaan dadkii goobta jooga ayay ku amreen inay madaxa gacmaha saartaan. Waxay islahaayeen ugu yaraan dadka goobta ku sugan waa laydin kaxayn doonaa, waa laydin xiri doonaa iyo waxyaabo kale. Laakiin markii ay cabaar ay wada hadleen kadib, ciidamadii Israa'iil way iska laabteen, iyagoo hore u kaxaystay ruuxii markii horeba ay soo dhexgeliyeen xaruntaani ganacsi oo ku taala magaalada Nablus oo Daanta Galbeed ah. Tani waa sida ay shaqadoodu ay tahay. Waxaad u baxaysaa inaad wax iibsato, laakiin si lama filaan ah maxbuus ayaad noqonaysaa adigoo iska jooga goobtaada, waxaana kuusii dheer garaacidda iyo bahdilka. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Nablus oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa isaga oo ka faa'iidaysanaya wadahadallada la filayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka dalka Ukraine, maanta waxaa lagu waramayaa inuu bixiyey amar kama dambaysa oo la siiyey saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka. Hoggaanka ciidanka ee dalkaasi Ruushka ayaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guulo kaga soo hooyaan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii ay gebi ahaanba gobolka Kursk kaga saari lahaayeen ciidamada dowladda Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Gobolka Kursk Oblast lagu magacaabo waa gobol ku yaala gudaha dalka Ruushka. Ciidanka dowladda Ukraine ayaa gacanta ku dhigay sanadkii hore, ilaa iminkana way ku sugan yihiin. Xukuumadda Kiyefna waxaa lagu waramaya inay aqbashay heshiis xabajoojin kumeel gaara oo muddo 30 maalina soconaya, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana isku diyaarinayaan inay booqasho ay ku tagaan magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Rajaduna waxay tahay in soo jeedintan ay isku waafaqeen ee Ukraine iyo Maraykanka in laga dhaadhicinayo dhinaca iyo dalweynaha Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu booqday taliska ciidamada gobolka Kursk maalintii shalay gelinkii dambe ayaa waxa uu sheegay inuu ka rajaynayo ciidanka sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo gabagabeeyaan gacan ku-dhigidda guud ahaan ee gobolka Kursk oo dalka Ruushka, gaar ahaan dhinaca deegaanada xadka Ukraine iyo Ruushka ku yaala, isagoo yidhi waxaa sidoo kale loo baahan yahay in aag nabdoon laga sameeyo gudaha dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Sumi loo yaqaano. Deegaanada kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada Ukraine gebi ahaanba in laga fogeeyo. Madaxweyne Putin waxaa kaloo uu sheegay in muwaadiniinta ajaaniibta ah ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Ukraine laguna qabtay gobolka Kursk aysan xaq u lahayn in la ilaaliyo sida uu dhigayo axdiga Geneva, isagoo intaa ku daray in askarta Ukraine ee lagu qabto gobolka Kursk loola dhaqmayo sida argagixiso oo kale. Madaxweyne Vladimir Putin waxyaabaha uu amray sidoo kale waxaa qayb ka ah in gobolada ku yaala gudaha dalka Ukraine oo qaybo ka mid ah ciidamada dowladda Ukraine ay ku sugan yihiin gebi ahaanba in laga saaro, maxaa yeelay waxay qayb ka yihiin waxyaabaha uu ku gorgortamayo. Shantii maalin ee lasoo dhaafay, Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen 24 tuulo iyo 259 kilomitir oo laba jibaaran oo gobolka Kursk ka mid ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kalena, dagaalo aada u xoogan ayaa mararka qaarkii ka dhacaya gudaha dalkaasi Ruushka, iyadoo ciidamada dowladda Ukraine ay toddobaadkan in ka badan 300 oo diyaaradood oo drones ah ay ku weerareen gobollo kala duwan oo gudaha dalka Ruushka ah. 91 ka mid a diyaaradahaasi droniska waxaa lagu weeraray magaalada Moscow oo keliya. Haddaba waa maxay dalabaadka madaxweyne Vladimir Putin miiska u saaran oo uu doonayo inuu kula gorgortamo reer Ukraine iyo Maraykankaba? Marka ugu horreysa, waxaa daha laga qaaday in madaxweyne Vladimir Putin dalabaadkiisa ay aaday u weyn yihiin, sidoo kalena uu ku dhegan yahay soo jeedintii hore. Waa tan koowaade, in gaashaanbuurta NATO ana loo ogolaanin dowladda Ukraine inay qayb ay ka noqoto, in ciidamo ajaaniib aan loo soo daabuli karaynin gudaha dalka Ukraine, in hay-adaha caalamiga ah gobolka Crimea ama gacanka Crimea loo yaqaano ama Khirim iyo afartii gobol ee kale ee Ruushka uu gacanta ku dhigay kuna yaala gudaha dalkaasi Ukraine loo aqoonsaday inay qeyb ay ka yihiin dalweynaha Ruushka. Afartaasi gobol waa Kherson, Zaporozhye, Donbas iyo gobolka Donetsk lagu magacaabo.
Afartaasi gobolna afti dadweyne ayaa laga sameeyey. Dadweynuhuna waxaa Ruushka, sida uu sheegay, natiijada kasoo baxda aftidaasi ay ku ogolaadeen inay qeyb ay ka noqdaan dalweynaha Ruushka. Marka dalabaadka madaxweyne Vladimir Putin ayaa arrintaani ay qeyb ay ka tahay oo miiska uu soo saartay, waana dalabaad xukuumadda Ukraine aad ay ugu adag tahay inay liqdo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii shalay waxa uu ka dhawaajiyey hadal ka duwan midkii hore uu jeediyey oo ahaa in la barakicinayo guud ahaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Gaza. Kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Ireland Michael Martin oo gaaray magaalada Washington oo dalka Maraykanka, ayaa madaxweyne Trump waxa uu yidhi ma jiri doonto in la barakiciyo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ku nool. Tani waxay gebi ahaanba ay ka duwan tahay hadaladii horey uu jeediyey, isagoo sidoo kale soo dhoweynaya qorshaha ay dowladaha Carabta ay doonayaan inay ku dhisaan guud ahaan magaalada Gaza. Wariye ayaa weydiiyey madaxweyne Donald Trump qorshihii kaga yaalay shacabka magaalada Gaza. Markaas ayaa waxa uu yidhi qof Falastiini ah lagama barakicin doono ama lagama qaxin doono magaalada Gaza. Weliba ereygaas ayuu isticmaalay. Washingtonna waxay si adag ay kaga shaqaynaysaa la shaqaynta Israa'iil iyo xal u helidda dagaalka ka soconaya ama xaaladda guud ahaan ee magaalada Gaza, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Isagoo warbaahinta la hadlayay waxaa intaas uu ku daray in 7dii Oktoobar wixii dhacay ay ahaayeen maalin aad u xun oo reer Israa'iila, kadib markii ayaga oo idil gacanta lagu dhigay intii dagaalka uu socday. Laakiin waxa uu yidhi hadda qorshahaasi, gaar ahaan barakicinta dadka shacabka ee magaalada Gaza, waxay noqon doontaa mid aan gebi ahaanba dadka lagu qasbin. Arrintani waxaa soo dhoweeyey guud ahaan dadka shacabka ee magaalada Gaza. Sidaasi oo kale markii ugu horreysay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka, sida warbaahinta ay baahinayso. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey kadib markii afhayeenkooda oo lagu magacaabo Xaazim Khasiim oo warbaahinta la hadlay hadalka ahaa inaan la barakicinaynin dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta qorshahan markii horeba si weyn ayay kaga soo horjeedeen. Sidaasi oo kale dowladaha Carabta ayaa go'aan midaysan ka qaatay arrintan oo kasoo horjeestay, waxaana kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, iyagoo ku muujiya diidmadooda. Dhinaca kalena wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta ayaa la kulmay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, waxaana ay hordhigeen qorshaha dowladaha Carabta ee dib u dhiska magaalada Gaza. Kadib kulan ka dhacay magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah, wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Masar ayaa lagu waramayaa inay la kulmeen ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff, waxaana ay kala hadleen qorshaha dowladaha Carabta ee dib u dhiska magaalada Gaza iyo xal u raadinta dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Waxaad moodaa madaxweyne Trump hadalkiisii ahaa magaalada Gaza cidna lagama barakicinayo ugu yaraan inuu wax ku bedeshay, laakiin xog kastaa bannaanka ayay imaan doontaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa xaqiijisa marka in kulanka wasiirada ay la yeesheen Witkoff uu daarnaa dib u dhiska magaalada Gaza, gaar ahaan waxyaabihii ay dowladaha Carabta ay isku raaceen kadib kulankii 4tii bishan Maarsa ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxaana soconaya la tashiyo iyo kulamo kala duwan oo la doonayo in laga wada hadlo aasaaska waxyaabaha loo baahan yahay si dib u dhis loogu sameeyo magaalada Gaza. Wasiirada Carabta waxaa intaasay ku dareen ahmiyadda ay leedahay sidoo kale in laga shaqeeyo soo gabagabaynta dagaalka magaalada Gaza iyo sidoo kale joojinta dhibaatada ka soconaya dhulka Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan ee ah dhul ay leeyihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoosta ku reeb. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.